Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani wareedka wararka, barnaamij wareedka Raadka Wararka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka Itoobiya oo duqeeyey saldhigyo ay Tigreega ku leeyihiin magaalada DC, Maraykanka oo laga dalbaday in uu ciidamo u diro dalka Itoobiya, dowladda Itoobiya oo walaac ka muujisay midowda jamhadaha ka dagaalamaya Itoobiya, Abiy Axmed oo ka hadlay afgembi lala maagan yahay Itoobiya, Liibiya oo muwaadiniinteeda ugu baaqday inay iskaga baxaan dalka Itoobiya, iyo banaanbaxyo waaweyn oo ka socda dalka Suudaan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad goordhow daawadayaal daawan doontaan, balse daawade waxaynu kaa codsanaynaa inaad janalkeena Raadka Wararka subscribe saartid, muuqaalkana like saartid oo sii share garaysid, gambaleelka furo si ay muuqaaladeena si deg deg ah kugu soo gaaraan. Duqeyn dhanka cirka ah ayaa ka dhacday magaalada DC. Ciidanka cirka Itoobiya ayaa duqeyn dhanka cirka ah ka fuliyey agagaarka jaamacadda Wollo iyo xarunta maamulka ee DC. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegtay in duqeynta ay la beegsatay xarumo lagu tababarayay ciidamada Tigreega oo ku yaala magaalada DC. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegtay in khasaare xooggan ay gaarsiisay xoogagga Tigreega, waxayna sheegtay in ay burburisay goobo lagu tababarayay ciidamo ka tirsan kuwa Tigreega. Dhanka kale, Tigreega ayaa waxay ka hadleen sheegashada dowladda federaalka Itoobiya ee ah in ay burburisay xarumo ay Tigreega ku lahaayeen DC, ayaa waxay ku tilmaameen mid been abuur ah. Waxay sidoo kale sheegeen in dowladda Itoobiya diyaaradahooda ay duqeeyeen goobo ay ku sugnaayeen dad shacab ah, waxaana ka dhashay, sida ay sheegeen, khasaare fara badan. Diyaaradaha dagaalka Itoobiya ayaa ilaa iyo shalay waxay duqeyn ka wadeen magaalada DC oo ay ku sugan yihiin xoogga Tigreega. Sidoo kale, dagaallo culus oo u dhexeeya ciidanka federaalka Itoobiya iyo xoogga Tigreega ayaa waxa ay ka soconayaan duleedka magaalada DC. Ciidanka federaalka Itoobiya ayaa waxay doonayaan in mar kale ay gacantooda soo gasho magaalada DC oo ay toddobaadyo ka hor la wareegeen xoogga Tigreega, waxaana halkaasi ka soconaya dagaal aada u xooggan. Dagaallo lagu hoobtay ayaa waxa ay ka soconayaan deegaanada Amxaarada, Canfarta iyo Oromada. Xoogga jamhadaha Tigreega iyo Oola ayaa waxay guulo ka sheegteen dagaalada ka dhacay deegaanada Oromada, waxayna sheegeen in khasaare xooggan ay gaarsiiyeen ciidanka federaalka Itoobiya iyo ciidanka maamulka Oromada. Xoogga jamhadaha ayaa sidoo kale waxay doonayaan inay jaraan gebi ahaan waddada isku xirta caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa iyo dalka Jabuuti, waxaana aagga Mili ka soconaya dagaal aada u xooggan. Ciidamada federaalka Itoobiya iyo kuwa Canfarta ayaa isku dayaya in ay ka difaacaan xoogga jamhadaha in ay gaaraan waddadaasi. Admiral James oo horey uga tirsanaa jiray ciidanka badda Maraykanka, hadda soo howlgab noqday, ayaa dowladda Maraykanka waxa uu soo jeediyey in Itoobiya ay u dirto ciidamo nabad ilaalineed oo Amerikaan ah si looga hortago dagaal sokeeye oo dalkaasi ka qarxa, loona badbaadiyo danaha Maraykanka. Admiral James waxa uu xusay in burbur ku yimaada Itoobiya uu saameyn weyn ku yeelan doono danaha tirada badan ee Maraykanka ee gobolka Geeska Afrika, si midaasi looga hortagana ay muhiim tahay in la badbaadiyo Itoobiya. Maqaal dheer oo qoray ayaa waxa uu ku sheegay in 30 sannadood ka hor ay dunida indhaha ka daawatay dagaal sokeeye oo ka qarxay waddanka yar ee Ruwanda, waxa uuna tilmaamay in middaasi ay ceeb ku ahayd dunida. Waxa uuna si cad u sheegay in Itoobiya ay ka weyn tahay Ruwanda, marka juquraafiga siyaasadeed loo eegana in Itoobiya ay aada uga muhiimsan tahay waddanka Ruwanda. Waxa uu ka digay in waddanka Ruwanda wixii ka dhacay oo kale ay ka dhacaan dalka Itoobiya, waxa uuna sheegay in Itoobiya ay lugaha la sii gelayso dagaal sokeeye, isagoo dowladda Maraykanka uga baaqay inay si deg deg ah ciidamo u geyso dalkaasi. "Waxaan ka digayaa xasuuqii ka dhacay Ruwanda oo kale inuu ka dhaco dalka Itoobiya," ayuu yidhi Admiral James, waxauna dowladda Maraykanka ugu baaqay inay si gaara ula socoto xaaladda dalka Itoobiya. Dowladda Maraykanka ayaa maalmo ka hor muwaadiniinteeda kala baxday dalka Itoobiya, waxayna ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ku cadaadinaysaa in uu xilka iska casilo. Wargeyska Insecurity Insight oo xogaha lagu baahiyo ka hela sirdoonka Maraykanka ayaa faallo ka sameeyey xaaladda Itoobiya. Warbixintan ay soo saareen waxaa lagu sheegay in dowladda dhexe ee Itoobiya ay walaac ku abuurtay isbahaysiga dhowaan ay sameeyeen Oola iyo TPLF. Qorshaha kooxahan hubaysan ayaa lagu sheegay inuu yahay sidii ay ku xiri lahaayeen waddada ka yimaada dalka Jabuuti ee tagta caasimadda dalka Itoobiya, taa oo martaa Mili, iyo weliba in laga hortago taageero dowladda dhexe uga timaada dhanka Eritereya. Labadaas arrimood oo hirgala ayaa fududayn kara inay Addis Ababa si fudud ku galaan kooxaha hubaysan ee jamhadaha, ayaa lagu yidhi warbixintan. Warbixintan ayaa waxaa lagu xusay inay kooban tahay fursadda laga filan karo xabad joojin dhinacyada sameeyaan. Xogtan sirdoonka Maraykanka laga helay ayaa waxaa lagu xusay mowqifka Maraykanka ee Itoobiya, waxayna ku sheegeen inuusan xal siyaasadeed imaan karin.
Haddii uusan Abiy Axmed xilka banaynin. Warbixinta laga helay sirdoonka Maraykanka ayaa lagu xusay laba mid uun inay noqon karto: in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo iscasilo ama in dalka Itoobiya oo ka dhaco afgembi. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa horay ugu eedeeyey dowladda Maraykanka inay gadaal ka riixayso xoogga Tigreega, waxaana haatan muuqata oo bannaan ka imaanaysa in dowladda Maraykanka ay taageerayso xoogga jamhadaha ee kasoo horjeeda Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu sababsanayo kadib markii dowladda Maraykanka baaqyo ka soo baxay oo iska indha tiray, waxayna wararku sheegayaan in dowladda Maraykanka ay haatan doonayso in ay meesha ka saarto. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu ka hadlay afgembi la sheegay inuu ka dhacayo dalka Itoobiya. Xoogga qaarkood waxay dhahayaan Itoobiya dhowaan afgembi ayaa ka dhacayo, aan horay dalka uga baxno. Itoobiya dowlad la afgembinayo ma jirto. Shacabku haddii aysan rabin dowladdan, xilligii ay rabaan ayay isdhaafin karaan, ee ololahan iyo beenta joojiya haddaad dhahdo kuma dhagaysanayaan. Sidaa waxaa yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sidoo kale warbaahinta wuxuu ku eedeeyey inay faafinayaan been abuur, wuxuuna shacabka Itoobiya ugu baaqay inay isku duubnaadaan oo ay difaacdaan dowladooda. Deegaanka shucuubta koonfureed ee Itoobiya ayaa waxay ciidamo horle u soo direen dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya si ay qayb uga noqdaan ciidamada dowladda ee dagaalka kula jira xoogga Tigreega. Boqolaal askari ayay u soo direen deegaanada ay ka soconayaan dagaalada, waxayna qayb ka noqonayaan dagaalka lagula jiro xoogga Tigreega. Qowmiyadaha ku dhaqan dalka Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen abaabul ciidan kuwa ay ku taageerayaan dowladda federaalka Itoobiya si meesha looga saaro xoogga Tigreega ee dagaalka adag kula jira dowladda federaalka Itoobiya. Dowladda tabarta yar ee Liibiya ayaa waxay dadkeeda ugu baaqday inay iskaga baxaan dalka Itoobiya. Dalka Liibiya ayaa muwaadiniintiisa ku sugan dalka Itoobiya waxa ugu baaqay inay si deg deg ah uga baxaan dalkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda Liibiya ayaa sidoo kale amar ku bixisay in la dhimo shaqaalaha safaaradooda Addis Ababa uga shaqeeya, waxayna u sababeeyeen xasilooni darro ka jirta dalka Itoobiya. Dowladda Liibiya oo dhankeeda wajahaysa dagaalo ka soconaya gudaha waddankeeda ayaa haatan waxa ay u muuqataa in shacabkeeda ku sugan dalka Itoobiya ay ugu baaqayso inay dib ugu laabtaan dalka Liibiya. Jamhadda Oromiya ee Oola ayaa waxay sheegtay in ay dhammeeyeen dagaal beeleedyo u dhexeeyey dadka shacabka ah ee Oromada iyo Soomaalida oo la sheegay in beryihii lasoo dhaafay dagaallo ay dhex marayeen. Oola ayaa waxay sheegtay in odayaasha labada deegaan wada heshiiyeen, colaadana xal laga gaaray. Waxay sidoo kale sheegeen in dagaaladii u dhexeeyey dadkaasi ay soo dhammeeyeen. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa dagaalamayey shucuubta ka soo kala jeeda Oromada iyo Soomaalida, waxaana dagaaladaasi ka dhashay khasaare xooggan. Banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda ciidanka milatariga ee dalka Suudaan ayaa waxay ka soconayaan qeybo badan oo ka mid ah waddankaasi. Banaanbaxyada ugu badan ayaa waxay ka soconayaan caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum, waxayna yihiin kuwo sii xoogaysanaya. Dadka dibadbaxaya ayaa waxay xidheen waddooyin muhiim ah oo ku yaalla caasimadda Suudaan ee Khartuum, waxayna ciidanka milatariga ee Suudaan ugu baaqayaan inay dib gacanta dowladda ugu celiyaan xukuumaddii rayidka ahayd. Inta la xaqiijiyey, shan qof ayaa ku dhimatay banaanbaxyada ka soconaya dalka Suudaan. Sidoo kale dad kale ayaa ku dhaawacmay rabshado la sheegay inay ka dhaceen caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum. Ciidanka milatariga ee dalka Suudaan ayaa afgembi ku sameeyey xukuumaddii rayidka ahayd, iyadoona talada kala wareegeen maalmo ka hor, waxayna dadka shacabka ah dalbanayaan in dib gacanta dowladda loogu celiyo xukuumaddii rayidka ahayd. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen Raadka Wararka, daawadayaal, waa inaga inta.